Shirka madasha wadatashiga musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya oo maalintii Sabtida ahayd ka bilaabmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Dhammaan musharaxiinta ugu tunka weyn mucaaradka oo meelo kala duwan isaga kala yimi ayaa kasoo qayb galay shirka. Muddadii uu shirku socday waxaa lagu casuumay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimaa-udiin, dhalinyaro, mulkiilayaasha iyo agaasimayaasha warbaahinta kala duwan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxiinta ayaa sheegay sababta kaliftay inay isu yimaadaan wakhtigan, waxaanay ku tilmaameen inay saluugsan yihiin hanaanka iyo habdhaqanka doorasho ee xukuumaddu ay u qorshaysay in lagu galo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2021-ka. Waxaanay in badan carabka ku adkeeyeen in aanay guddida doorashadu ahayn qaar dhexdhexaada, laguna kalsoonaan karin natiijada ay soo saaraan, taa beddelkeedana loo baahan yahay in la kala diro guddida si dhowaan ay xukuumaddu magacowday, si loo helo bay yidhaahdeen guddi lagu kalsoon yahay. Gunaanadkii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Afhayeenka shirka wadatashiga musharaxiinta ahna musharax madaxweyne Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay muddadii uu socday shirku.
Musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya 2020, 2021, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta kasoo qeyb gashay xafladdan ee soo maamuustay oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada labada aqal ee dalka, ganacsatada, culummada, odayada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan doonaya inaan ku bilaabo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aayadihii Qur-aanka kariimka ahaa uu inoo akhriyey sheekhu ama wasiirku waxay ahaayeen: bismi illaahi araxmaan araxiim, idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Waa tafaa'ul fiican weeye, waa nasri iyo fatxi siyaasi ah. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka akriyo go-aanada shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka muxuu ahaa 2020, 21 oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, laga bilaabo bisha 21-keedii ilaa 26-ka Novembar. Shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka oo ay kasoo qeyb galeen musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdilqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin, Professor Maxamed Cabdi Gandi, Doctor Cabdinaasir Cabdilla Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka qabsoomay Hotel Jasiira sidii hadda aan xusay. 6 maalmood ayuu shirkaasi socday. 6da maalmood ayuu shirku socday, guluhu wuxuu kulamo wada tashi iyo xog waraysi ah oo ku saabsan xaaladda dalku uu marayo uu la yeeshay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa kale oo guluhu kulamo foolka fool ah iyo kuwo khadka telefoonka ah iyo sidoo kale aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano uu la yeeshay guddoonka labada aqal baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Kadib markii goluhu uu arkay ama ay u caddaatay in madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si cad u baalmaray heshiisyadii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranku uu gaadhay 17-kii Sebtembar 2020, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu ansixiyey 26-kii bisha Sebtembar lafteeda. Kadib markii uu golahu arkay in madaxweynuhu uu jabiyey sharciyada iyo xeerarka ka mamnuucaya shaqaalaha rayidka iyo ciidanka qaranka ee dalka inay howlwadeen ka noqdaan doorashooyinka, Kuna soo daray guddiyada doorashooyinka ee labada heer, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dad ka tirsan shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalaha maamulka rayidka ah iyo maamuuska madaxtooyada iyo weliba taageerayaashiisa. Kadib markii uu goluhu ku qancay in madaxweynuhu uu ku takrifalay awoodda dowladnimo, dhaawacayna kalsoonidii iyo aaminaadii shacabka, si badheer ahna uu ugu kacay musuq maasuq howlaha doorashooyinka ee baarlamaanka iyo madaxtinimada labadaba guddiyadooda, taasoo dalka u horseedi karta qalaalaase iyo xasilooni dar siyaasadeed, waxa uu goluhu soo saaray go-aanada soo socda. Kow, go-aanada dhinaca maamulka doorashooyinka. Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso, oo a ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Saddex, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadiriga ku matalaya guddiyada doorashada loo madax baneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, sidoo kalena doorashadooda lagu qabto Afisyooni, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM. Afar, in dowladda federaalku ay si deg dega ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo, si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi, sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shan, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka iyo beesha kursiga iskale, doorka dowlad goboleedyaduna uu ku ekaado diiwaangelinta ergooyinkaasi, sida uu dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanku ku sameeyey isbeddelka markii uu ansixinayay. Lix, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabasho doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo inay masaafo isku mida u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aanay ku gooni yeelin musharax gaar. Qodobka toddobaad, in loo howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka oo ay xaq u leeyihiin 30% inay ka helaan golayaasha qaranka. Sideed, in la helo korjoogto ka socota ururada bulshada rayidka ah, ururada qareennada, xubno ka socda golaha musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka, si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daahfursanaanta doorashooyinka. Sagaal, in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan qodobada khuseeya arrimaha doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi waxay ahaayeen go-aamo ku saabsan maamulka doorashooyinka. Go-aamo ku saabsan xagga ammaanka doorashooyinka ayaa runtii goluhu soo saaray. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo ah in madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka, sida uu dhigayo Qodobka 127 ee dastuurka dalka. Qodob 11aad, in iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka qaranka. 12, in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo keliya, lagana fogaado inay ciidamada militariga iyo nabad sugiddu soo dhex galaan sugidda ammaanka doorashooyinka. Qodobka 13aad, in uu joojiyo madaxweynuhu xilkiisu sii dhammaanayo ee murashaxa ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo adeegsashada hantida ummadda iyo xafiisyada dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda inuu ugu danaysto ololihiisa doorashooyinka. Go-aano guud. Goluhu waxa uu ka niyad jabsan yahay in dowladda federaalku ay ku fashilantay xaqiijinta himilooyinkii shacabka Soomaaliyeed ee qabashada doorasho hal cod hal qof ah. Waxaa xubnaha goluhu markaa ay mustaqbalka iska saarayaan xaqiijinta doorashadaasi qof iyo cod ah in shacabka si shacabka lagu soo celiyo awooddiisa. 15, goluhu wuxuu isku raacay dhisidda guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ay xubno ka yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka iyo dhalinyarada, si loo xaqiijiyo samabixinta dalka iyo qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay, si xilliga kala guurka xasiloonida amniga iyo midnimada dalka loo ilaaliyo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, kana fogaadaan durbaan colaadeed iyo ficilada abuuri kara nacayb iyo xasarad. 17, goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay furaan saaxadda siyaasadeed, ogolaadaanna xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta ee xorta ah oo ay ku jirto warbaahinta qaranku, caburintana ka daayaan huteelada lagu qabanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiidha ololaha musharaxiinta. 18, haddii dowladda federaalku ay qaaddo tallaabooyin doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxa uu goluhu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqayn doono hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Gebagabadii shirka waxaa soo xidhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha shirka musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu yidhi:
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan maanta halkan ka dhacay oo lagu soo gebagabeeyey shir socday 6 maalmood oo si qoto dheer loogu lafaguray hanaanka doorashooyinka dalka 2020, 2021 iyo siday uga weecatay dowladda dhexe sidii la rabay inay u hogaamiso, taasoo ay u arkeen murashaxiintu in haddii aan loo istaagin in la saxo dariiqaas qalloocday dalka ay gelin karto xasilooni la-aan siyaasadeed iyo wax aan la garan karaynin meesha ay ku dambeyn doonaan. Si aan taas u dhicin, murashaxiintu xilligii lasoo dhaafay waxay aada iyo aada uga hadlaayeen tillaabooyinka habboon ay tahay in la qaado, ayadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii soo martay murashaxiinta iyo dadka Soomaaliya dhammaantood iyo doorashooyinkii soo dhacay laga soo bilaabo 60kii ilaa hadda, taasoo ay u caddaatay mar walba oo dhaco boob, maxaan ku idhaahdaa, doorasho, natiijadu inay ahaato natiijo inay ahaan jirta natiijo aan fiicnayn. Maadaama aan wada ognahay dadka Soomaaliyeed wacyigoodu inuu u bislaaday dowlad madani ah, ilaalisa xuquuqda, ilaalisa sharciga, midaysa dadka Soomaaliyeed, Waxaa laga maarmi waayey murashaxiintu inay cod dheer ula istaagaan halkan, ay u sheegaan dadka Soomaaliyeed inaysan ku qanacsanayn sida dowladdu ay u hogaaminayso arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidaas oo kale murashaxiintu ay hoosta ka xariiqeen in xilligii lasoo dhaafay ay ku ixtiraameen dowladda xilkeeda, ayna mar walba diyaar u ahaayeen inay ku garabsiiyaan siday u guda lahayd waajibaadka qaran ee la saaray. Mar haddii la gaaray gebagabadii xilkii, doorashada la raba in la aado, doorashadu waa inay u dhacdaa si hufan oo lagu wada qanacsan yahay, kalsooni leh, ayadoo la raacayo sharciga iyo dastuurka iyo soo jireenka taariikheeda dadka Soomaaliyeed u leeyihiin doorashooyinka hufan. Sida laga dhawaajiyey, waxaa la filayay dalku inuu galo doorasho qof iyo cod ah, laakiin nasiib darro taas ma dhicin. Waxaa loo laabtay nidaamkii hore. Haddana nidaamkii hore ma naqanin mid qanciya dadka murashaxiinta ee raba inay galaan doorashooyinka, bal wuxuu noqday nidaam lagu kala yeelay dowladda meesha joogta iyo madaxdeeda, taasoo aan ognahay dowlad haddii la dhiso inay u baahan tahay kalsooni, kalsooniduna waxay ka timaadaa broseeska dowladnimada. Sidaas darteed waxay soo jeedinayeen talooyinka aad aragteen oo la soo jeediyey, oo kulligooda ujeeddadoodu ay yihiin in laga waantoobo dhaqanka aan wanaagsanayn ee kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, kasoo horjeeda dowladnimada, kasoo horjeeda wada socodka iyo is-aaminaad aaminitaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, dadka halkaan isugu yimiday ma wadaan colaad, ma abaabulayaan colaad, waxay abaabulayaan nabad. Laakiin xaqiiqada ay gaareen waxay tahay, hadday ka aamusaan oo sidaan ay wax ku socdaan, dhibaatada imaan karta inaan laga aamusi karin. Marka dadka Soomaaliyeed in looga digo loona istaago sidii looga badbaadi lahay tariinku inuu derbiga ku dhaco, baabuurku derbiga inuu ku dhaco, diyaaraddu inay meel khatara ku dhacdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsannaha waxay la dhibaatoodeen cadaalad darro, dulmi, eex. Ma aaminsanin inay xal tahay weli in meeshii la aado. Waxaan aaminsannahay xilligiina soo dhaafay inuu noogu filnaay dhibaato iyo kala irdhoobid iyo burbur. Maanta waxaan u baahannahay si aan uga soo kabanno in la abuuro kalsooni, taasuna waxay ku imaan kartaa in la ilaaliyo sharciga, in la ilaaliyo nidaamka doorashooyinka. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada aada u jecel, dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada aada u jecel, waxaan aada iyo aada uga xunnahay in maanta lagu guda jiro in la marin habaabiyo, la boobo doorashooyinkii, dariiqeedana oo muuqdo, derbiyadana lala soo istaago lagu faano. Taas waxaan leenahay lama aqbali karo, suuragal ma aha. Doorashada dowladdu waa inay dhexda soo dhigtaa, guddiyaduna waa inay ahaadaan guddiyo laga tashaday, lagu kalsoon yahay, dad dignity leh, sharaf leh, dhexdhexaad ah, Soomaalidu taqaano, cadaalad samayn kara. Talooyinkii aan la wadaagnay ama ay nala wadaageen dadka aan la kulannay ee kala duwan, waxyaabaha aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah oo runtii aad iyo aad aan raba inaan hoosta uga xariiqo, gaar ahaan si gaara waxaan rabaa culummada inaan soo qaato mithaal ay soo qaateen oo ah haddii qofka garsooraha laga shakiyo, haddii qofka garsooraha laga shakiyo, qofka loo garsoorayo xaq waxa uu leeyahay inuu yidhaha garsooraha waa ka shakiyey. Guddiga doorashooyinku waa garsoorayaal, marka horena shuruudaa lagu xushaa, haddii cid ka cabanaysa ay jirtana waxaa lagu khasban yahay in la dhegaysto. Annaga guddiga doorashooyinka habka loo xulay kuma qanacsanin, waxaan aaminsannahay sharciga in loo jebiyey, ujeeddo gaara in loo sameeyey. Marka waxaan soo jeedinaynaa in la bedelo gebigoodaba. Maanta qofka kursiga ku fadhiya kan berri u soo socda waxaa sharaf iyo wanaag ugu jiraa inay xaqa u laabtaan. Waxaan rabaa mithaal yar inaan idiin sheego. Sayid Cumar radia allaahu canhu wa ardaah waxyaabaha u dardaarmay waxaa ka mid ah saxaabada, haddii aa khalad gasho oo aa ogaatay inaa khalad gashay, khaladkaaga ka laabo. Sababtuna waxa waaye inaa khaladka ku adkaysatid iyo inaa xaqa u laabatid, xaqa inaa u laabataa fiican, ayadaana dadnimadu ku jirtaa. Annaga dowladdu hadday sharciga ilaalisay oo heshiiskii ilaalisay ma haysano, laakiin hadday jebisa ka warrama. Waxaan ka hadlayna waa sharci, waa heshiis. Waxaa ku heshiiyey dowladda kumeel gaarka dowladda iyo waxaa ku heshiiyey maamul goboleedyadii. Waxaan rabnaa heshiiskii siduu ahaa in loo fuliyo.
Dhaqan waxaan u yeelanay Soomaali haddaan nahay heshiis in la galo, haddana meel la iska dhigo. Arrintaas waxaa ogaateen dhaawac weyna dadka Soomaaliyeed ka soo gaaray. Arrin fiicanna ma aha. Waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyo sidii loogu heshiiyo in loo fuliyo. Dowladnimada asaaskeeduna waa wax lagu heshiiyo la fulinayo, wax kale ma aha. Marka annaga waxaan rabnaa sharciga in la ilaaliyo, sharciyada in la ilaaliyo, heshiisyada in la ilaaliyo, doorashooyinkana si nabada oo xalaal ah oo xura oo kalsooni leh in lagu qabto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo doorasho in la qabto horta maxay u baahan tahay? Number one, waxay u baahan tahay kalsooni. Kalsooni miyaa jirta hadda doorasho lagu galo? Doorasho aan kalsooni lagu gelin maxay keeni kartaa? Bal ii sheega. Fawday keeni kartaa. Dalkan miyaa fawdo ximbaari kara? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan eray bixinta cusub, ficil colaadeed iyo eray colaadeed. Dowladdu waxay isku dartaa ficil colaadeed iyo eray colaadeed. Say isugu dartaa? Ficilka colaadeed waxa waaye inay garab marto sharciga si ay wax u boobto. Ficilka colaadeed kaas waaye. Ereyga colaadeed maxaa waaye? Raalliga ahaada, waa fududaanaya. Dhallinyaro masaakiina oo waxaan macno lahayn loo sheegay oo dadka caaya la leeyahay. Billaahi calaykum, dowlad rabta dadka inay ku xukumto caay ka warrama. Ya dowladda waxaa la rabaa, dowladdu sideedaba akhlaaqay u taagantay. Ogaada, annaga dad muslima aan nahay, Nebi Muxameda madaxnoo ah, soo maa? Nebi Muxamed wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Wax kaleba layma soo saarin. Ogo meeshaas waxaan dhihi karnaa salaadu waa akhlaaq, soonku waa akhlaaq, zakadood bixiso waa akhlaaq, dhaqankoo bixiso waa akhlaaq. Laakiin nabigu muxuu u yidhi "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq"? Macnaha ay leedahay, ummatu Muxamed qofkii ah looma ogola dad inuu caayo. Hantidii qaranka, canshuurtii dadka in lagu bixiyo madax in lagu caayo, I'm very sad. Runtii wax aad looga xumaado. Dowladda waxaan ugu yeeraynaa arrintaas ha joojiso. Campaign la ogol yahay, waxaaga bannaanka soo dhigo, waxaaga bannaanka soo dhigo, laakiin caayo madax laguma naqdo. Gebagabadii marka waxaan rabaa inaan tago madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeqa jeer uu dalkan doorasho ka gala baliya? Laba jeer iyo midka saddexaad oo isaga madaxa u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Annaga fiirsha, madaxweynaha wuxuu naga hadliyo dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhiga bis. Ka warrama warkaas, Cabdiraxmaanow. Okay miya? Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Bannaanka u soo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen. Aad doorasho wada qalna. Haddaa guulaysato ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaameynaa.